Waa loo dhaawacmaa, dhiig rag buu ku yimaadaa. Wax kasta oo guul lagu gaadho, dhiig rag baa guul lagu gaadha. Dhiiggii raggeenna baynu guushaa ku gaadhnay, dhimashadoodii iyo dhaawacoodiiba baynu guushaa ku gaadhnay. Haddana diyaar bay u yihiin.
Waxa weeye islowshiyo dhawaa maamulba 400oo maxaabiisaan hayaa, 4000na waa dhimasho oo maydkoodii baad maxaa sheegay aan ka taltallaabsaday. Marka maanta inaad tidhaahdo wax dila kuma bannaana. Inaad hoos u oydo, hoos inaad u oydo oo hoos u oydo aadan dadka istusin baa kuu fiican.
Kaygaygoyo marunbaa guguudi, kaygaygoyo marunbaa guguudi, gabaldayana kaa bixi, guulaysan doonta insha Allah, guulaysan doonta. Kaygayga hooyo marunbaa guguudi, kaygayga hooyo marunbaa guguudi, gabaldayana kaa bixi, guulaysan doonta insha Allah, guulaysan doonta.
Maayare Cabdiraxmaan Axmed oo ardayda yar yaryarayd ee halgamaayada ahayda cadowga la dagaalamay, isagoo arday oo jaamacaddiisa dhigta buu qalinkiiyo buuggii meel dhigay oo qorigiisii hore u qaato jiida galay. Cadowgii sidaas ahaayoo dagaalka uu la galay iyo ardaydayadii oo dhan iyo raggayagii oo dhanba dalka waa laga kiciyey. Waanu ku guulaysanay maanta, wax kastaaba ha gaadheen. Maanta wuxuu ku soo noqday waddankii oo xor ah, xornimo lagu joogo, lagu dabaaldegayo. Ilaahayo waxaanu u barinay inuu lixdiisa lixaad caafimaad taama u siiyo, isaga iyo dhaawacyada kaleba, kuwa naga maqan iyo kuwa noo joogaba. Ilaahay waxaanu uga barinay in lixaadkooda iyo jidhkooda, boodhigooda, lixdooda laxaad caafimaad taama u siiyo, Ilaahay u caafiyo. Intii naga dhimatay oo ku shahiidayna Allaha u naxariisto, agoomahay ka tageen Alla noogu koriyo, waalidkii ay ka tageen qalbigooda Alla samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Intii shahiidayna waanu u ducaynaynaa, inta dhaawacaana waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka barinay, habar, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga barinay in lixdaada laxaad Ilaahay kuu dhammaystiro, adigoo soconaya oo caafimaad qabo oo fay ah oo aynu ku jirno nabadgelyo, muxuu ahaa, maasha Allah, aynu ku jirno dhulkeenu nabadgelyo yahay oo xor yahay, aad ku tamashlay sida marba dhinac ugu socotid. Waa waxa weeye dalka waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, dhiig rag buu ku yimaadaa. Wax kasta oo guul lagu gaadho, dhiig rag baa guul lagu gaadha. Dhiiggii raggeenna baynu guushaa ku gaadhnay, dhimashadoodii iyo dhaawacoodiiba baynu guushaa ku gaadhnay. Haddana diyaar bay u yihiin kuwa jiidda inoo jooga inay inoo dhintaan iyo inay inoo dhaawacmaanba. Ugu dambayntii guul baynu gaadhnay. Inta joogta iyo inta soo socota iyo inta yaryarba waxay ku naalloon doonaan guul bay ku naalloon doonaan iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allaha ku siiya. Habareer, waa ku soo dhoweynay, soo dhowow, soo dhoweyn wanaagsan, qurux badan, farxad leh, niyad wanaagsan baanu kugu soo dhoweynay. Ilaahay ha ku shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu soo celiyay dalkaagii oo nabadahoo la xoreeyo, cadowgii laga dulqaaday. Maanta waxaa inooga xumaan lahayd iyadoo cadowgii inala joogo, adigu iyo in kula midoo fara badanna aad sidaa tiin baa murugo nagu hayn lahayd, laakiin murugo naguma hayso maanta, farxad bay noo tahayoo dee waxaan lagu dhiman oo lagu dhaawacmin xornimo laguma gaadho. Waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, suma kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala xornimuu ina gaadhsiiyey.
Nin dhulkiisii u dhaarto u dhaha wacmow, geesiyaal dhiiran oo dhiganoho shubow. Nin dhulkiisii u dhaarto u dhaha wacmow, geesiyaal dhiiran oo dhiganoho shubow. Geesiyaal baa tihiinaan ku gamaasanahay, gadaal loo gurtiyo gabashada aqoon. Geesiyaal baa tihiinaan ku gamaasanahay, yaan gadaal loo gurtiyo gabashada aqoon. Geesiyaal baa tihiinaan ku gamaasanahay, yaan gadaal loo gurtiyo gabashada aqoon. Gabashada aqoon. Guushiduu doonay iyo hankidoonsiiya calan, guushiyuu doonay iyo hankidoonsiiya calan, iyo hankidoonsiiya calan, guushiyuu doonay iyo hankidoonsiiya calan.
Soo dhawaawo dhulkiaga difaacateen, soo dhawaado dhulkiina difaacateen, dhulkiina difaacateen. Geeri ku dhexdiyo gaaribahaad, geeya ku dhexdiyo gaaribahaad ka helin, geeya ku dhexdiyo gaaribahaad ka helin, dhexdiyo gaaribahaad ka helin. Soo dhawaado dhulkaaga difaacateen, gaari ku dhexdiyo gaaribahaad ka helin, geeya ku dhexdiyo gaaribahaad ka helin, dhexdiyo gaaribahaad ka helin, geeya ku dhexdiyo gaaribahaad. Gaankii reer Darwiisho gobahaad tihiin, gaankii reer Darwiish geesiyaal baa tihiin.
Markaa waynu tashanay, taladiina waxaynu ka gaadhnay, maxay ahaydtay, guul. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmedow, habar yar, halkani waa meeshii aad ku dhaawacantay, halkani waa meeshaad Cabdiraxmaanow ku naafowday, laakiin waxaad ugu timi iyadoo aan ahayn maalinkii aa ka tagtay.
Arkaya halkaa ka qaylinaysa oola dila, laaya, dhammeeya, sidan u gala. Waxa weeye islowshiya dhawaa maumulba. 400oo maxaabiisaan hayaa, 4000na waa dhimasho oo maydkoodii baad maxaa sheegay aan ka taltallaabsaday. Marka maanta inaad tidhaahdo wax dila kuma bannaana, inaad hoos u oydo, hoos inaad u oydo oo hoos u oydo aadan dadka istusin baa kuu fiican. Gabadha qaylinaysa waxaan leeyahay, waxaan idhi, maxaan sheegaayay, gabadha goohaysa gad yar baan ku odhanayaa, gallaydan ay sheegtay gad yar baan ku odhanayaa. Gabadha goohaysa gad yar baan ku odhanayaa. Taariikhdu waa guun oo geed kuu dhow lagama qoro. Rag baa u gadoomay oo geed walba u harsaday. Geesiyadii reer Darwiish baa guddoon u jaray oo gaalkii aad wadatay niman baa gadoon ka dhigay, rag baa hilibkiisa googooyo goobna dhigay. Ee gadahanaa sheegtay gurigayga laguma cuno, gallay baan u sidaa bay tiri ciidanka. Gallaydanaa sheegtay gurigayga laguma cuno. Caanihii gaabis baa dhiisha weli gingiman, daawo loo culayna waa loogu geynayaa. Gaday doonaana gurigoodii bay u taal. Ee ragga gadoonka ah ee gurigayga gaarka ka ah, markay gurigayga gaarka ka ahayeen weeye, ragga gadoonka ah ee gurigayga gaarka ka ah geeriyoonayaan gurigoodii laga ogeyn. Raggaa u go'aya sidii beelaley la gubay. Gabanadaydiina aan sii gidhaashaydhi ilmada gobolayso. Mar kastoo guddoon la jaro gadayda markaan ka gaadhay hubkana ka gura, waa inta soo socotaad soo diraysaa tiraha waa soo socdaane, waa soo wadaa intaad leedahay, aad leedahay. Gadayda markaan ka gaadhay hubkana ka guro, garbaha qorigii u saarnaa iyaga ku gubo, gaadhka inamadii ahaa gowracaan isaga. Gaddaan doonaayo gabbaa meecaadee gaadiid intaan u qoro, gaajadan aan ka reebay dantood gartaan, gaddaan odhanayo waa goobtoodna ku noqo, garnayl soo qaado markaleeta soo guddoon.
Waxaa igu dambeysay magaalada Laascaanood oo layga qaaday 8-dii February 2023, iyadoo magaalada afarta geesba uu cadow kaga hareereysan yahay. Laakiin maanta waxaan ku noqonayaa iyadoo waddadoo dhan ay nadiif tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada meesha iskugu timi, jamaahiirta waqtigooda ii soo huray. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.